Nin suuqa ka shaqaynayay dilay Muuse, hangoolkaa uu sita ku dhiftay. Waa taariikh, waa true history. Adduunyada waa taa, tilkal ayaam yadaawiluhaa bayna annaas. Waa dawarsi buu ku dhowaaday. Waa idinka arkaya, eega dharkiisa baa idinku dhaariyo, wuxuu leeyahay heliyo xumaantiisa iyo hangoolka. Kaasaa dan lagu aaminay, nin khaayina, tuuga, eya, ibna xaaraana oo ummadii dhacay oo baloodhadii dhacay oo beerihii dhacay ayaa haddana daldhan la yidhi mas-uul ka noqo. Allah, muxuu kani Sacad Muuse naceebay, inkaari kugu dhacday. War waxa ma ka qaada wejigiis gooya, meeshaan ka qaado wejigii gooy. Anoo saasa iyo anoo saasa iyo anoo saasa. Way ceebtii iyo fadeexaddii ugu dambeysay way iska soo daba dhacayaan. Waxaanu rajaynaynaa tomorrow ama after tomorrow, deg deg sida ugu badan leh, in au ka dhaco in Jamhuuriyaddii Somaliland wixii la odhan jiray uu madax ka noqdo, insha Allah. Waa saan rajaynayno. Waxa ogaalkaan helaya haddaanu ninkani waa askari aanu fashilin, waxaa soo socotaa in sidii xilka looga xayuubin lahaa Muuse Biixi Cabdi Xildiid Qarmuun Weyne Ibna Xaaraan Dhigi Cab. Arrintaas waa lagu mashquulsan yahay. Golihii baarlamanku way isku dhaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin inoo daaya ka qaadina, qaarna waxay leeyihiin ninkanana dhaafiya, taasoo uu maanta bilaabay wasiirkii gaashaandhigga ee Ciise oo xilkii iska casilay. Wuu u galay, wuxuu ku yidhi: "Sidanaad wuxuu wadaa waa xaaraan. Anigana wasaaradda gaashaandhiggaad ii dhiibtay, wasaaradda gaashaandhigga anu waxba kamaan ahayn. Adaa wasaaradda gaashaandhigga maamulanayey, adaa ciidanka amarkiisa bixinayey, weligii anugu amar maan bixin. Adaa Gooja Cadde dadka ku xasuuqay. Iminkana waxaad leedahay Etoobiyaan kaa iibinayaa. Anigu nin Ciisaa baanahay, raabtigay waa Gadabiirsi. Adeer gacal iyo xaggeed ugu wadaa Jabuuti? Waadiganoo waad ceebaysay, waxaad tiri xidhiirka iyaga way la ogaayeen, way saxiixeen. Bal xaggeed nagu wadaa? Ummaddii Soomaaliyeed waad nagu dirtay. War anigu irsaaqada Allaa bixiye, garacawina Muuse Biixiyow, waan kaaga tegayaa meesha." Inankaasi maanta si gobonnimo leh ayuu isu casilay, geesinimona wuu sameeyey. Abtiyaashiiyo Samaroonana wuula soo saftay, Ciisena wuu sharaftoodii buu soo celiyey. Allah ibaarik fiik baan kuleeyay. Ninkaa sawirkiisa maba haye. Ilaahayaa ku barakeeyaan kuleeyay walaal, baaraka Allah fiik, geesigeesi dhalay. Inankaasi maanta kaalin buu ciyaaray. Waxa weeye reabtigii waa Arab baa layidhi. Haa, mayde Ciise horta iyo ma kala dhammaadaan, Gadabiirsiya iska daayo. Marka waxa weeye, calaa kulli xaal, qacdii ugu weyneyd baa Muuse gaadhay. Laba wasiir buu maanta intaanu xanuunsan saaka subaxii kusii quraacday oo uu kala bedelay. Mid la yidhi ciyaaruhu joogayo, mid kaloo meel kale joogay buu isna kusii faataxaystay. Qaar kalena wuu magacaabay. Kadibna markuu shir xuna uu la galay kuwan oo xisbiyada kusheega ah ee baahan baahanayaasha ah, kadib baa la daawasiiyey Saajin oo xanaaqsan oo le waxani wax dhici kara maaha. Isagoo Saajin ka yaabay oo yidhi sidi casilo u yeedh baa haddana waxaa la daawasiiyey Boorama oo dhaqaaqday iyo mudaharaadka socda. Odaygii dabadeedna xanuuno badan buu leeyay, dhiikar macaan, xataa kansar ku xumaaday buu leeyahy. Markiiba cadhadii uu isayn kari waayey, qab wuu dhacay. Iminka dhakhaatiir baa looga doonay. Anigu nin Sacad Musaanay, xaqiiqda ayaan ogay madaxtooyada. Iminka waxaa loo doonay nin dhakhaatiir baa u timi Turkiga. Markii horeba laba dhakhtar baa joogo Turkiga iyo meeshaa degan oo dhakhaatiir Turkiga oo wax lacag siiyo gurigaana seexda. Iminkana laba afar kalaa lagu soo kordhiyey. Waxaa lala tacaalaya xanuunkiisii. Ilaahay kama soo nabad kiciyo, waayo hadduu dhinto arrinkan iyo kiiskan iyo Soomaali badeedan iyo waxaan weyso dee ninkii kula galay saxiixba waa kaa dhintaa la leeyahay, annaga nama qusayso. Laakiin waxa weeyaan, insha Allahu kaasi nabarkaa kama soo kici doono. Arrintaasun baan idinka sheegay. Waxaa kaloo idiin sheegaya dekadii Berbera ninkii haystay, isaguna maareeyihii dhammaayee dekadii Berbera ayaa hadlay. Wuxuu yidhi: "Adeer, meherad meherad loo xidhi maayo," buuri. Reer Berbera way ka kaceen, way ku fahmeen, meherad meherad loo xidhi maayo. Annagu Etoobiya xataa percentigii 15kii la sheegi jiray nalama leh, annagiyo DP walbaa meeshan wada leh. Adeer nama qusayso waxaasi, ma la siin karo. Ayay dekadii Berberna iyadoo oodaheedii wadata tiriya reer Saaxil kumana dhaco. Mar haddii reer Saaxilna ku kaceen, Saaxil baa ku kacay, Berbera ku kacay, Burcaa ku kacday, odaygii matag iyo dhiikar iyo dhuuxkar buu ku jira. Waayahay, markaa baaraka Allah fiikum. Xaaladdu waxay maraysaa meel SOS, SOS bay maraysaa. Waa idin soo qabanaya. Baaraka Allah fiikum. Soomaaliya o dhan haddaanu nahay, anigu maanta geeri baanu ka xignaa inaan waddankayga la siiyo Oromo iyo Ethiopian. No, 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 no. Abaagadha aabihi hawaso Ethiopian anagu shaqo kuma lihin. War anagu dadkooda kuma haysano Ethiopian, laakiin dhulkayaga ayaanu doonaynaa. Wallaahi qacbaa Muuse ka yeedhay, qorshuhu watay way xumaaday. Alla muxuu waa nin markii horeba imaanla oo inkaari ku dhacdaya. Awdal been kuma sheegay, kaalin muhiimaan ku lahaa anigu.
Waayo madaxda oo dhan baan isnaqaanaa, aada iskugu xidhanna. War gubanimo gunnimo yaynaan qaadanin dhalinyarada Gadabuursiga.
Samafalow, waa mahadsan tahay.
Qol walba way igu soo dhaweeyaa, waan galaa.
Hadal markaada shaqada aadin.
Ya.
Intaada maanta shaqada aadin, nin aad la hadlaysay ayaa hadal iga kaa raacay. Siyaasaddan waa iska falaqeynaynaa, inkastoo aniga aan kuu qoro wadani dhab ah inaad tahay, haddana sida xalka maanta aad raadinaysid oo ah sood iyo waqooyi iyo koonfur waxa loo qaybsado, arrintaasaan waxaan kaa leeyahay xilli bay ku habbooneed ay taagneyd, waayo kumanaan kun oo wiilo labada dhinacba nagama ay dhinteen haddii arrinkaa uu markii hore ay kusoo doodi lahayn. Laakiin maanta waxaan leeyahay waa too late, xalla taas Soomaaliya uma noqonayso, waayo dowladdan federaal wax la dhahay qaadatay, waana laga tegayaabaa tiraahday. Laga tegi mayo, laakiinse nin walba hadda Awdal banaanbaxyaa ka socda, calankii Soomaaliya lasoo baxaysaa, waxay rabaan inay hoos tagaan dowladda Soomaaliya sida SSC ee u hoos tagtay dowladda Soomaaliya. Marka maxaa adiga ku diideysaa, Samafalow, maadaama aad nin soo beesha dhexa diideysaa inaad ergacaliye dhul iyo dad waxaa haysatid inaad dowladda Soomaaliya ula hoos tagtid aad u rabtaa waqooyi iyo koonfur? Haddii ay noqonayso, aniga wiilal igama dhinteen, waqooyina kama dhinteen, SSC na kama dhinteen. Taasaan aaminsanaa. Rag baa meeshaan dhammaaday, Soomaaliyay rabaan, federaal bay rabaan. Haddii kale oo aad taas adigana aad ku qancayso, su-aal baan ku weydiinaya: in Dir iyo Daarood bay Soomaali u kala baxdaaye, ma ogashaa in wax loo qaybsado? Taas su-aashaas.
May, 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 may. Qabiil wax la yidhaaha igu celinba. Eg, halka aynu iska dhaafsanayba halkaas. Anigu sida dadka loo heshiisiyo iyo sida gaal nooma ogola. Maar markaad leediin koonfuri weyna boobaysaa, haddaynu ku guul daraysanay go'itaankii oo 32 sannadood wakhtigii nagaga lumay, oo maanta dhakhaatiir aynaan haysan, oo maanta waxbarasho aynaan haysan oo baabee buu lagu dhigto, oo aynaan haysan caafimaad free ah. Adeerow, Soomaali haddaan la midoobno, dhakhaatiir baynu helaynaa free ah, waxaan helaynaa waxbarasho free ah oo weliba Ingiriisi iyo Faransiis iyo Carabiya. Waxaynu helaynaa waxbarasho free ah iyo caafimaad free ah. Waa saddexda lagu tamariyo, iyo waxbarasho skills ah dhallinyaradeena barno oo aynu waxaan kuuri gobolkaaga sidaasaad u deganaanaysaa. Laakiin gobollada Soomaaliya oo dhan hay-ado kasta oo soo dhaca waaye. Soo dhawow Maxamed walaal. Marka wasiirkii gaashaandhiggu wuu iscasilay, waad arkaysaan. Waxaan ku yidhi Gadabiirsi reerkii lo odhan jiray way kaceen. Annagu ma nihin bay yidhahaan Somaliland ee Bunt Awdal State baan nahay. Ee Isaaqow, fitada iska geliya dowladdiina dee aad la gelinaysaan. Dhulbaantana waa kaa idinka.